على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منه وإياكم جميعا. إن شاء الله تعالى موضوع kelmaddeenu wuxuu noqon doonaa sidii la iclaamiyey subul alwiqaaya min alafkaar alhaddaama, subul alwiqaaya min alafkaar alhaddaama. Subul waa jamcu sabiil, sabiilkana waxaa la yidhaahdaa dariiqa iyo waddada. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa kale: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira ana waman ittabacani. Sabiilii waa dariiqaygii wey. Marka sabiil marka la jamciyo waxaa lagu jamciyaa subul, oo ariiq marka la jamciyo waxaa lagu jamcinaya ama lagu farabadinaya duruq wey. Marka waa waddooyinka, alwiqaayana waa ka hortaga wey, waa waddooyinka looga hortagayo min alafkaari alhaddaama, fikradaha wax duminaya. Maxay duminayaan? Waa sheegi doonaa. Marka guud ahaan waxaynu ka hadlaynaa waddooyinka iyo dariiqa loo marayo si ruuxa looga tallaalo inuu ku saamoobo mid ka mida afkaarta wax duminaysa. Qaacido guud haddaynu tilmaanno, dariiq kasta ama fikir kasta oo aan waafaqsanayn kii nebiga sala allahu calayhi wasalam ama diinteenna aan waafaqsanayn oo ku liddi ah, ama laba shay baa kala jira oo ah xaq iyo baatil. Yani fikir kasta oo aan mabda ahaan ku dhisnayn sees xaq ah waxaa la odhanayaa waa fikir wax duminaya. Muxuu duminayaa? Wuxuu duminayaa xaqi. Walidaalika qofku waa inuu iska tallaalo, bimacnaa ka hortago, si aanu u saamoobin fikradaha wax duminaya, fikradaha wax duminaya. Marka mawduucaynu ka hadlayna guud ahaan kaaga waxaanu idhi subul alwiqaaya min alafkaar alhaddaama, waa waddooyinka looga hortegayo fikradaha wax burinaya, fikradaha wax duminaya. Maxay duminayaan? Xaqi qofku haystay bay duminayaan. Ayib, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Marka waxaynu nihi waa wiqaaya, waa ka hortag weeye. Marka waddooyinka looga hortegayo waa tilmaamaynaa. Waddooyinka looga hortegayo labay ka koobnaanayaan. Waxay ka koobnaanayaan baatilka wax lagu hor istaagayo iyo wax xaqa lagu xoojinayo. Yani markaad doonayso shay baatila inaad hor istaagto, waa inaad xaqi xoojiso, leanna waa isku lid. Yani midkoodba ka kalu burinaya, mutanaaqid ku yahay. Markaad mid buriso, kii kalaa kuu xasilaya. Markaad baatilkii burburiso, xaqii baa kuu baaqi noqonaya. Haddii baatilkii uu meesha yimaadana, xaqii baa ka tegaya, ayaa tegaya. Xaq iyo baatil marka ma kulmayaan, waa dab iyo biyo oo kale. Marka dariiqa koowaad waxa weeye waxyaalo aynu ku ayidayno xaqii aan haysanin. Dariiqa labaadna waa waxyaalo aynu kaga hortegayno baatilka iyo kusaamowgiisa. Ayib, haddaynu ku horreyno marka waxyaalaha xaqa kugu adkaynaya, taasoo ay ka dhalanayso inaad baatilkii ka fogaato ama fikradihii haddaamkaa ka fogaato, waa albasiiratu walbayina. Waa qodobka koowaad wey, albasiiratu walbayina walintilaaqu min alxujati alwaadixa binisbati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ama binisbati lishaaric ama lishariica. Qofku waa inuu aqoon u leeyahay, xujo cadna u haysto, xujadaana uu ka intilaaqo, ka dhaqaaqo. Bimacnaa marka shay mucayana aad ku doodayso ama aad aaminayso, waa inaad xujo cad u haysato. Taasaana markaa shareecadu ayna amraysa. Haddii aanad shay aanad xujo u haysan aaminto, waxay ka dhigan tahay inaad iddicaa aamintay, zacmi la timi. Zacmi baa laga cabiraa sheegasho. Ilahi subxaanahu wa tacala waa kale: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Waxay sheegteen kuwii gaaloobay Inaan la soo saaraynin. Bimacnaa waxay aamineen soo saarid la'aantay aamineen xujo la'aan, iyagoo aan xujo u haysan ba waxay aamineen inaan bacthi jirayn bay aamineen. Taasina waxaa ka dhalatay shay baatila inay aamineen. Shaygaa baatilkaan xujada ku dhisnayna zacmi baa la yidhahdaa, sheegashaa la yidhahdaa. Walidalika Ilahay wuxuu ka cabiray: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Waxay sheegteen kuwii gaaloobay inaan la soo saaraynin. Marka waxaagu zacmi bay noqonayaa maadaama oo aanad u haysanin xujo waadixa aanad u haysan. Laakiin xujo waadixa haddii aad u haysato, waxaagii zacmigii uu ka gudbayaa oo wuxuu noqonayaa shay xujole buu noqonaya. Ayib, shareecadeena islaamka iyo diinteennu waxay ku taagan tahay xujaj aada u adag oo qawi ah oo xooggan. Xujajkaa qawiga ah ee xooggani waa kuwa keenaya qofku inuu can qanaacatin taama iimaankiisii ugu xasilo qalbiga. Xujajkaasi labay u qaybsamaan, laba qaybood weeyaan: xujaj la yidhahdo alxujaj alcaqliya iyo xujaj la yidhahdo alxujaj alnaqliya. Xujajka caqliga ahi waxyaalaha aan muranka gelin weeye. Xujajka naqliga ahina waa kuwa ku dhisan waxyiga, xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo kuwa lamidka ah. Ayib, labada qaybood baa waxaa la isku yidhaahdaa xujajka islaamka ku dhisan yahay. Marka labadiiba waa inaad ka dhisan tahay, waa inaad basiiro u leedahay oo aad garanayso. Mar kastoo islaamka xujajkiisa aad sii barato, yaqiintaadi waa sii ziyaadaysa.